Deeqa Diiriye oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee Finland ayaa maanta soo gaadhsiiyey deeq lacageed cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdani lacageed ay soo wakiisheen haweenka ku sugan magaalada Finland ayaa ugu talagalay in lagu caawiyo bukaanjiifka ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Ka soo qaaday waxay ahayd 600. 6dii boqol, 100 waxaan siiyey reer agoona oo sideed caruura haysta oo midifaali kaga dhacay baan 100 siiyey. 400 waxaan u keenay dhakhtarka weyna Burco, maamulahan iminka ku wareejinayaa. Sidaa u ogaada deeqdii halkaa inay martay, sadaqadii jaariyad ma idiin tahay. Alxamdulilahi, halkaa kasii wada walaalayaal, Ilaahay dartiisa halkaa uga sii wada. Idinka iyo intii islaami ahaa ka guri kartaanba halkaa Ilaahay dartiisa uga sii wada. Maamulahan u dhiibayaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Carabeyto, ayaa isaguna geestiisa uga mahadnaqay deeqdani ay soo direen hablaha reer Somaliland ee ku sugan magaalada Finland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Axmed Cabdi oo ku magac dheer Carabeyto, dhakhtar qalliin baan ahay. Halkan wasaaka waxaa igu timi Deeqa Diiriye oo Finland ka timi oo u sida macaawino isbitaalka. Marka markaanu isla garanay in mucaawanada ay sido iyo sida ay doonayso in loo bixiyo, waxaanu go'aan ku gaadhnay in raashin loo siiyo hilib oo aanu ugu soo iibino ari iyo geel, xoolo nool, deedna loo qalo bukaanka. Waayo wixii kale kaasha lacag yaryar qof kasta waxay ku kordhinaysaa dhib kale iyo qaad inuu wax doonto. Waxaa ugu anfac badan inaanu xoolo u siinan isla garanno oo hilib iyo maraq ka cunaan, insha Allahu tacaala. Intaana waxaan u samaynaynaa beri ama saa dambe intaanu soo iibino. Haddaanu maanta ka helno xoolaha sayladana waa okay, haddii kalena waxaan u soo iibinaynaa beri maha saa dambe, markaasaa loo qalayaa. Haddii deeq aad joogtana intaan la soo mar, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa mahadsantihiin. Lacagtana waan guddoomay, waxaanuna sidaasaanuna isticmaalayna.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.